Xubnaha aqalka sare waa warbaahinta, dhammaan waa salaamantihiin. Arrintaa meesha shala dhacday waxaad moodaa nasiib darro weyn inay ahayd, ka daran baa dhici karaysay. Waxaan qabaa inaynu ka badbaadnay wax weyn shalay, dhibaato weyn oo dalka ku soo aadaneed ina Ilaahay inaga badbaadiyey waan aaminsanahay. Waxaan dhihi karahayaa raad bay ku leedahay tii ka horreysay. Soomaaliya waxaa la rabaa in waxa ka jira la baabi'iyo. Quwadaha ku howlan, wadamaha ku howlan, ashkhaas Soomaaliya ku howlan in la baabi'iyo waxa jira ee dowladnimada ee maanta guriga quruxda badan fadhino, baarlamaanka kale xagga jira, sistamkii dowliga ahaa oo soo wada noqonaya, kaa in la baabi'iyo ayay arrintani ku lug leedahay. Wax iska dhacay ma aha. Waxaa aada iyo aad cajiib u ah wakti maalinnimaa ciidan intaa leeg senatar ka mid ah senatarada qaranka gurigiisa in la weeraro, dowladda oo dhanna ay dhahdo ma aanaan ogeyn, ma taqaannaa, ay weliba tacsiininkii wada dirahayaan. Waa xaqiiqda in laysu sheego weeye, isma qabanayso taasu. Ciidanka 40-ku iyagu intay is abaabuleen mayna dhihin aynu Cabdi Qeybdiid aadna oo soo dillo. Barnaamij dhaba baa jira oo shaqaynaya oo dibadda laga soo abaabulay oo cadowga Soomaaliya soo abaabulay. Waxaa inagu socdo sidaan aaminsanahay wixii la dhihi jiray Rabiicu Alcarabi, waxa weeye Winter of Arabia, lagu burburinayo dalalka Carabta. Khaliijkaana inagu wada, meel kale inoogama imanaysa. Khaliijku waa ka kow, waa la weheliyaa. Khaliijku ciidanka uu maanta ku leeyahay hadda waddanka dhexdiisa, Yemen yaa burburiyey, Ciraaq yaa burburiyey, ciidamadii ka shaqaynayey maxaanku idhahdaa Imaaraadka ayaa burburiyey, kuwiina annagana nagu dhex jira. Waxaan u sheegahayaa maxaanku idhahdaa hoggaanka u sarreeya dalka, annagu ciidan aanu weydiisano Imaaraadka oo nu ognahay ma jiro. Ciidanka waxaa le ciidan Soomaaliyeed baan ognahay. Ciidanka Imaaraadku inay 500 qaataan, wiilka Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeedna uu 100 qaato, caqliga ka taliyay waa caqli faasida, waa caqli dalka burburinaya. Waxaan leeyahay arrintaa hala tirtiro. Ciidan baa ree hebel, waddan hebel ciidanaba halkaa jooga hala joojiyo. Waxaa weeye xerihii ugu wanaagsanaa, maxaan ku idhahdaa, kuliyadda Jaalislaad ilaa isbitaalkii dhexe intii u dhexayso dhulkii saddex xero oo ciidamada agoontii baa ku taalla xoogga dalka Soomaaliyeed, xaqsiintii baa ku taalla. Dhinaca wadanka waddada dhinaciisa kale dhismihii xoogga dalka Soomaalida ku yaalla. Intaasoo dhan baa la isugu furay. Wax ku jiraba wax lagu qabto annagu waruma hayno. Waxa weeye waa nasiib darra arrintaasu. Waxaan dhihi lahaa, waxaan ku dhahdaa, madaxweynaha dalka mas'uuliyaddiisa ha qaabilo. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, si toosa amnigu isagu u sii hoos imanayaa arrintaa ciidamada maanta shilkaas haddii Ilaahay maanta inaga badbaadiyey, ciidankaas iyo noocyada ciidamadaasa dalka ha laga suuliyo, hana la joojiyo. Go'aankii ama xiriirkii lala lahaa Imaaraadka ee xaggaa ku saabsanaana hala joojiyo, hala baabi'iyo, si buuxda ha loo baabi'iyo. Imaaraadku waxay kaloo ku hawlan yihiin dhammaan dekedaha dalka inay la wareegaan. Qaar waa loo saxeexay, qaarna hadduu ku socdaa. Kolka dalkaaga dekadihiisa oo dhan lala wareego, adigu waxa aad qabanaysaa maxay tahay? Haddana waxaa waay waa dowlad saaxiiba baan leenahay oo waynu u tegaynaayo, maxaan ku dhahdaayey, Maxbaa lacag baa maanta laga soo qaaday baa laleeyahay. War lacagtooda ma rabna, ha haystaano. War lacagtooda ha haystaano, ha laga joojiyo dalka hawshaas, ha la joojiyo dekedaha mataqaanaa gacanta loo geliyo, ha laga soo celiyo. Maxaan ku idhahdaa, maanta Berbere waxaa laleeyahay, Xuutiyiintu waxay leeyihin Berberaan garaacaynaa. Maxaa Berbere dagaalka loo gelinayaa? Maxaa mataqaanaa Boosaaso mataqaanaa loo gelinayaa? Kismaayo ayadana sidoo kale u sahansan oo iyadoo beerka ku jirta. Arrimaha mataqaanaa ku saabsanaa arrintii maanta waxay ahayd Rabiicul Carabigaas inay ahayd baan anigu aaminsanahay, dalkana lagu burburinayay, dowladda Soomaaliyeed ee jirtana lagu baabi'inayey, dalkana loogu celinayey anarkiyadii iyo fawladii uu ka soo gudbay. Haddii Ilaahay inaga badbaadiyo maanta joogno, madaxweynaha laga bilaabo ilaa inteena kale aan isugu tagno inaynu dalka badbaadino innagu aan leenahay, oo quwadaha kale inagu shaqaysanaya ee mataqaanaa lacagaha inoo soo dirahaya ee maxaanku idhahdaa dibadda wareegaya aan joojino. Arrinta Buulaxaawo waxa weye intii saaxiibada ay dhaheen baa waafaqsana, waa arrin nasiib darro ah. Dowladda Kenya arrintaa ha joojiso. Dowladda Kenya qodoqodoynta ha ka dhisa Soomaaliya. Waxa weeye iyadaan dhul naga hayo, annagu dhul kama hayno. Haddii aan kii ka aamusno, faraha naga indhaha naga sii gelin. Waxa weeye waxa kilibka aan fiirsanayay sida carruurta mataqaanaa Falastiin oo kale ayuu ahaa xaalkaas. Carruur Soomaaliyeed iyo haween baa waxay hateen dhagaxay haysteen, tignika iyo taangi baabay hor taagnaayeen. Kenya sidaas ma aha, sidaasu sax ma aha. Kenya ha ka laabato. Dowladda Soomaaliyeedna hayana fiirsanine, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga arrintaas ha aadaano, xog dhabana ha ka keenaano. Waxaa weeye Cabdi Qaybdiid wuu ku mahadsan yahay, inteed buu jiraa, da'deed buu yahay, wuxuu qabtayna waa wax yaab leh. Deganaansho uu muujiyey iyo bisayl buu muujiyey. Deganaanshaha iyo bisaylku midda uu guddiga ku hayay weeye hadda mataqaanaa uu guddiga ku hogaaminayo oo uu wax badan sharcigii sida xun u socday uu ka bedelay. Marna waxaadana suga ama qoladii sharciga waxaa warkadaaya sidanu ama shirqal soo adeegsadeen, haddana kuwaasu ciidan ma laha, kuwaasu ciidan ma laha. Waa mahadsan yahay in mataqaanaa tii ka darayd ee nagu dhici lahaydna ama ma dhihi karo ma ha lasoo xiro miyaa la yidhi hadda, mise ha lasoo dilaa la yidhi? Yaa warhaya? Waxay u badan tahay lasoo dila bay ahayd. Ilaahay baa naga badbaadiyey, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa awoodda leh. Hadday laakiin kana soo gaadhay, madaxweynuhu waa inuu ka fiirsadaa hogaanka dalka, waa inuu ka fiirsadaa, gacantana uu isagu ku hayaa. Power delegation waa la sameeyaa, laakiin ma aha total power delegation. Suurtagal adduunka ma jiro. Xukunka in mataqaanaa loo gudbiyo shacabka iyo maamulka iyo saraakiisha dowladda waa sax, laakiin maaha wax oo dhan in la dhiibo. Arrintaasi maxaan ku yidhaha waxay keenaysaa qaranjab bay keenaysaaye. Madaxweynuhu isagaa la doortay oo xukunka gacanta ha ku hayo, dadka Soomaaliyeedna ha ka shaqeeyo. Haddii ay noqoto awooddaasi inayna suri karinna, baarlamaanka baroonigu ag yaallaa, baarlamaanka kolkaa tale ha gaaro. Laakiin chance baan siinaynaaye, madaxweynuhu hadda tallaabo degdeg ha qaado, hawshana gacanta ha ku dhigo. Waa mahadsantihin.